Soomaalida qabiilidinima dhaqo, waad qallibantiina qoloqolo in loo kala baxaa waa qorshe xumaane quruumuhu dhammaantood ka tageen. Qaybo reer ah ee qarnigaynu joognay qabiil baan isqabanayna, qabyaaladina waa shay xuno lagu qudhaabtaa ee danu qaasa ruuxii wataa qiil ku raadsada ee qaaxiyo xanuun weeye iyo qadafyo shaydaane bal inaanay qiimaba lahayn baynu qiraynaa ee qayd iyo xuduud ma laha iyo qaybo lagu joojo basal qolofka laga qaaday uun bay la qaab tahay qoys aabbe keliyihii dhalay qaybisaabid qarankoo mugweyniye qabiil waaba kala qaabee qolqolkooda duuleegayaa way qafilan yihiin qaaraddaa bannaan iyo adoo qoomkan badan haysta inaad qoolis gelisaan dad yahow waa qisiyo yaab. Haddaan saararta mahmaah qadimo ama ku qaabeeyo qaafiya tusaalaha, haddaan qodob ku miisaamo qori keliyo aan xaabo wadan qiiqi kari waayo qolqolkii iskeliyaa ka dhigan ee qabyaaliyahee qarad lagu difaacaa ma jiro qodob la sheegaayo qowlkeeda maynaga dhigtaan waa mid qaabdarane wamaa qabiilkaba nacdaan waa qorshe habboone. Afartaa qiyaastii murtida qiiro ololkeeda qarni iyo qabiil gabay la baxay qaabkii maansada dhe qowlkii abwaantima cadiyo qodob nin waayee lacali sugulatii uu qayaxay qaadan waa shacaabe xaajaadan qaradku lahaa talaqabeenkii dhe sayidkii intii uu qadimay amase keyrkiiba arbow qaasin maarshaalo sare qodobadoodii dhoqormaday ka maansoon jireen qaar horoo tegay dhe qashaabiir qabiilka iyo naxliga qole nacaybkeeda shacab qudhusunnaha diinta qira qaran jacaylkii dhe afar kalena qaamuuska gabay balanu qiilbaadho oo aan bulshada tala qurxoon qaafka ugu sheego qamaamuur kaloo badanay gabay qaab walba u dhigay quraan ruuggu qaarigu kitaab qiil walba u sheegaya iyaguba in badan qayliyo qaadan waa shacabe anna qodobka igula habboon baan qadimayaa ee dhegtiisa qaadirkeen waaniyaa qowlku marayaa ee qarka dhagaxdhexeedkaa ka dhigan qaabka maqalkood.